Bilowgii sanadkan 2020, markii ay dilaacday aafadii caalamiga ahayd ee coronavirus iyo cudurka uu keeno ee COVID-19, kaasoo ku baahay in ka badan 190 dal oo caalamka, ayaa bishii Maaraj ku soo fiday Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa noqotay ubucda cudurka. Puntland iyo Somaliland ayaan ahaa labada meelood ee ku soo xigay xagga waxyeelada nafeed iyo dhaawaca. Khasaaraha bini'aantinimo waxaa hareer socday bandow baahsan oo sababay dhaqaale burbur, dhaqaale hoosaadkii iyo danyartii xoogsatada ahaydna koroonaha ayaa saca marsaday. Si looga badbaado boogaha xanuunkan ka dhalan kara ayaa caalamka oo idil galay feejignaan dheeraada. Waxaa la howlgeliyey kooxo gurmad, waxaa la qaybshay deeqo iyo daawooyin, shaqaalaha ayaa la fasaxay, waxaana la kordhiyey heerka badqabka iyo aragtiyaha badbaadada. Soomaaliya muddadii aafadani aafaysay waxay heshay deeq caalamiya. Dalka gudihiisa waxaa la aruushay sadaqooyin ay la baxeen dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkana dabagalka waxaanu diiradda ku saari doonaa mandiqada Puntland oo u muuqata xudunta musuqmaasuqa howlihii gargaarka. Intaaynu ku jirna barnaamijkeena oo dhowr xalqadood qaadan doona, waxaynu ku eegi doonaa qaabka Puntland ay u maaraysay dhaqaalihii lagu helay COVID-19, mashaariicda lagu lamaansaday, mas-uuliyiinta ka gacan qasabtay iyo weliba sidoo kale milcista la masulfiyey. Inkastoo dhaqaalaha soo gaaray weli dalka ee cudurkan la xiriira uu yahay mid kooban, sidaan ka soo xiganay xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya, haddana kaalmadii ugu horreysay ayaa ahayd $5 milyan, taas oo ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ugu deeqday dowlad goboleedyada dalka, lagana saaray miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Waxayna ahayd ibafurka hannaan daahfurnaan oo looga baahnaa dhammaan dhinacyada. 19-kii Maaraj ayaa ra-iisul wasaarihii xilligaasuu ku dhawaaqay dhaqaalaha loogu talagalay ka hortegidda xanuunkan.
Si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan, waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan.
Lacagtan waxaa maalmo gudahood la gaarsiiyey dhammaan dowlad goboleedyada, iyadoo la mariyey wasaaradahooda maaliyadda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Waxaana isku qabsi uu dhex maray wasaaradaha caafimaadka iyo kuwa maaliyadeed ee heer dowlad goboleed. Xogahan helnay ayaa tilmaamaya in deeqdii halka milyan ahayd ee dowladda federaalku siisay Jubbaland ay si gaara u maamushay madaxtooyada Jubbaland oo dhaqaale darran baahan haysay xilligaas, aan wax badanna laga gelin goobaha caafimaadka. Puntland oo ah ubucda halkaan ku soconna ayaan ogaanay in lacagtaas ay maamushay wasaaradda maaliyadda, laakiin tallaabadaas ay ka carootay wasaaradda caafimaadka oo doonaysa inay maamusho deeqaha la xiriira cudurkan oo lagu shubo akoonno gaara oo ay ku leedahay xawaaladaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda caafimaadku. Madaxda wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda Puntland ayaa isku maandhaafay arrinta la xiriirta $500,000, taasoo ka timi wasaaradda maaliyadda ee federaalka ahaydna wejiga koowaad ee lacag bixinta halka milyan, laguna aadiyey wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Waxay wasaaradda caafimaadku doonaysa in dhaqaalahan iyadoo hesho. Goor dambe ayay wasaaradda caafimaadku dallacatay qaansheegad ay ku heshay qaar ka mid a lacag. Sidaan xogaha ku helnay, wasaaradda caafimaadku waxay suluugtay qoondada lacageed ee ay ka heshay halka milyan ee dollar ee dowladda federaalku bixisay dhammaadkii bishii Maarch sanadka 2020-ka, waxayna hareer martay in la timaado xisaab celin la xiriirta dhaqaalaha ay wasaaradda maaliyaddu u shubtay. Xisaab celin loo celiyey dhanka federaalka ayaana ilaa hadda ah mid aan weli cadaymo buuxda loo haynin, siday xaqiijiyeen xubno ka gaabsada adeegsiga magacooda kanadsan labada daraf ee Puntland iyo dowladda federaalka. Xaqiiqooyinkan helnay ayaa caddaynaya in lacagta loogu talagalay COVID-19 ee bilowga ahayd ay wasaaradda maaliyadda ee Puntland u isticmaashay arrimo la xiriira howl socodsiinta wasaaradaha qaarkood, gaar ahaana lacag gaaraysa $300,000, howlo degdega oo taagnaa oo la xiriiray fatahaadii Qardho, maadaama xilligaasi uu jiray kala xiran ku yimid howlaha dekadda Boosaaso oo isha dhaqaale ee Puntland. Ilo wargala ayaa noo xaqiijiyeen wasiirka caafimaadka ee Puntland, isagoo dacwo ka ah hanaanka wasaaradda maaliyaddu u maamushay dhaqaalaha COVID-19-ka, uu u tegay madaxweynaha Puntland Siciid Deni bilowga bishii May, waxaana u codsaday in dhaqaalaha COVID-19-ka toos loogu shubo akoon xisaabeedka wasaaraddiisa. Laakiin jawaabta uu ka helay madaxweynaha ayaa noqotay mid aan farxad gelin, maadaama wixii dhaqaalaha ee dowladdu u maamusho wasaaradda maaliyadda.
Intii socday isqabsiga dhaqaalaha COVID-19 la xidhiidha ee ku dhex maray wasaaradaha Puntland dhanka federaalka, waxaa xabsiga loo taxaabay ilaa lix qof oo ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka federaalka, uuna u sarreeyay agaasimihii guud, agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda, madaxii xisaabaadka ee mashaariicda wasaaradda, oo lagu tuhmay inay doonayeen in lunsadaan deeqo loogu talagalay tacaalidda cudurkan. Bilowgiina musuq maasuqayba lacagihii ugu horreeyey ee loogu talagalay howl socodsiinta isbitaalka Martiini oo la howlgeliyey 17-kii Maaraj. Qaar ka mid a xubnahan ka tirsanaa shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ee Muqdisho ayaa dhowaan lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa lagu xukumay xabsiyo kala duwan oo la xidhiidha hantida ay dhaceen, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir.
24-tii bishii sideedaad 2020-ka waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedaysanayaal ka yihiin sagaal qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda lasoo dhegaysanayey 14 fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: eedaysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sanno oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedaysan qodobada 241, 363. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sanno oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dhinaca Somaliland, guddigii uu madaxda ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ee loogu talagalay la dagaalanka cudurkan ayaa maareeyey miisaaniyad 4 milyan oo doolar ka badan, taasoo ahayd qoondo lagu helay deeq iyo canshuurtii bulshada oo dib loo celiyey. Waxayna si madala usoo bandhigeen hanaanka xisaab celinta dhaqaalaha ay maamuleen, iyadoo ay la kulmeen su'aal weydiin furan oo warbaahinta uga timid.
Waxay xukuumaddu qoondaysay, iyadoo la dareensan yahay in xanuunkaasi keenaya saamayn dhaqaale iyo mid maarata caafimaad iyo mid walba, xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4.5 milyan dollara, oo intaa dhowr jeer hore waa sheegnay, oo loo kala qaybsay afar qaybood.
Dhanka Puntland, iska daa in la isweydiiya, ma jirto shir jaraa'id iyo daahfurnaan la xiriirta dhammaan dhaqaalaha la helay, sida loo maamulo iyo kan cusub ee hadda la qaado meesha lagu bixiyo. Barnaamijkeenna ayaan ku daahfuri doonaa shabakado cusub oo isku bahaysay sidii dhaqaale ay uga samayn lahaayeen ugana tabcan lahaayeen maal fara badan deeqaha laga helo xanuunkan. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna ee ku wajahan xaaladda musuq maasuq ee gabaadka looga dhigay halista cudurka COVID-19 ee Puntland ee noqday hoyga laga tanaaday, waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha qarsoon ee ka dhex jira wasaaradda caafimaadka, shahaadada badqabka iyo lacagaha laga sameeyey, iskhilaafka gudaha ka taagan iyo arrimaha cusub ee la xiriira sida loo maareeyey dhammaan xisaabaadkii kala duwanaa ee cudurkan magaciisa lagu helay.